Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Waa ka warqabteen ciwaana waxaa haysta Junior NTR, superstarka awoodda badan, filimkiisa Dragon, Prashanth Neel hogaamiye kaya. Maanta unsiga falan falax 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 iyo bilowdeen, shaqadii waa bilaabatay. Sidoo kaleetana 9-ka Janaayo 2026 ayaa la daawan doonaa toddobaadka loo yaqaana Sankranti. Saa darteed marka odayga waa dheersan yahay. NTR waxaa he is on fire. Waxaa le hadda gacan ha loo taaga ninkan. Devara Part 1 uu soo wadaa, waa two ku xijinaa. Dragonna shaqada wuu bilaabay, waa man of work ninkan. Ram Charan bye bye ayaa la dhahay, sababto RRR markay sameeyeen labadan pan Indian superstar noqonina si saxdu kaga faa'iideysanaa, nina luuqluuq iyo wuxuu ka daba wareegaya film aan soo bixin. Marka NTR cimaamadiisa la iska tuuro. Maanta waxaa unsiga falax falax yeeshteen tiimka Hyderabad, xaflad lagu qabtay, shaqadii go ahead la siiyey. Intaas waa update weyn iyo sawiro lasoo bandhigay, laakiin hadda shabakadaha Koonfur Hindi waxay soo ogaadeen muxuu ku saabsan yahay filimkan. Wuxuu ku saabsan yahay sheekadii saddex xagalkii dahabka ee 1969-kii. Waa sheeko weyn oo dabcan Prashanth Neel uu dhexgeli doono, ku dhex dabaalan doono, adduunyadana ka yaabsan doono siduu usoo bandhigi doono. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay waxay ku saabsan saddex xagalkan Golden Triangle-ka loo yaqaan. Waa era u dhexeysa China iyo Bhutan iyo deegaanka loo yaqaan Sikkim, waa Hindiya iyo sidoo kale dabcan China xuduudaha ay wadaagaan. Sheeko ka dhacday oo ku aadan drug mafia laga dambeeyey 69-kii ilaa toddobaatamaadkii. Waxaa meeshaas ka jirta saddex xagalkaas deegaanka, waxaa ka jirtay qolooyin maafiyada daroogada, drugska looga dambeeyay oo aan lagu geli karin. Saa darteed marka Prashanth Neel caadi noo waalayaa, sheekadaas hadda soo qaatay ayuu sameyn doonaa. KGF fariintiisa waa dahabka loqoda ay ku saabsantahay, Salaar hubka. NTR waxaa le filimkiisa daroogada, businesska ee dabcan daroogada ku saabsan tahay. Waxaa loo sameyn doonaa NTR larger than life image, kama liidan doono sidii dabcan looga faa'iidaystay Prabhas Salaar awoodda uu kusoo bandhigay, Rocking Star Yash awoodda KGF 1 iyo 2 lagu siiyey. Abababa, meeshan waxbaa kasoo socdo. Prashanth Neel ku qabtay sheekada drug mafia tahay, backgroundiga mugdi uu yahay, la kala kicin doono NTR. Waxaa marka film weyn ku dhacay, shaqadan waa bilaaba tragna filimkan produceradu qayb ka yahay. Waxaa la isla dhex maraya Bobby Deol inuu ka noqonaya big confrontation uu dhici doono. Let's wait, aan sugano. Laakiin labadan update jiro: filimkii oo maanta si rasmi shaqadiis u bilaabtay, unsiga falax falax iyo muharaadka iyo shitaan, iyo dabcan filimkan oo sheekadiisa ku saabsan tahay drug mafiyadii Hindiya ka jirta, saddex xagalkii loo yaqaan Golden Triangle, 69-kii ilaa toddobaatamaadkii jirtay, oo weliba dabcan daroogada aad loogu dagaalami jiray, oo kiis culus oo Prashanth Neel dhexgeli doonaa, ku dabaalan doona odayga. Marka sheeko khatar ah NTR magacan waa ku haboon yahay Dragon haddii loo baxshay. Intaas marka iga qabta, saaxiibayaal. War ninkii Pawan Kalyan ahay, Junior NTR, oo caadi ugu dhamaaday, wuxuu ku dhamaaday wiilka uu qaraabada ay yihiin Allu Arjun oo Mega Family qayb ka ah. Pawan Kalyan iyo Allu Arjun iskuma fiicna, ka warqabna xilligii doorashada xitaa Allu Arjun wuu iska taageersanaa, laakiin isku soo bixii qolo kale dabcan ku garab istaagayo, uu meel bannaan u tago taageeraya. Saasay tahay Pawan Kalyan waa guuleystay doorashadii. Hadda wuxuu noqdaba ku-xigeenka guud ee wasiirka, wasiiru dowlaha guud ee dhankaasi ka taliyo Andhra Pradesh Nizam, ninka labaad ee ku-xiguu noqday. Saa darteed marka akhyaarey wuxuu tagay Karnataka uu tagay, waa lasoo dhaway asoo siyaasi ah. Reer Karnataka u camireen, meeshuu ka hadlay, wuxuu soo qaatay marka Karnataka fankooda iyo bacan iyo fankan hadda dhalinyaradan joogaan barbardhigay. Tusaale ahaan kale wuxuu soo qaatay odo hore, odo hore, odo hore soo qaatay ninkii ahaa dabcan wuxuu soo qaatay Kanteerava Rajkumar, reer Rajkumar cidii kasoo farcameen kasoo qaatay Afqamaj iyo waxaa waaye Rajkumar waa taqaaniin, Dr. Shiva Rajkumar aabahooda soo qaatay. Wuxuu ahaan jiray superstar weyn oo deegaanka ilaaliyo, preservation of forest, deegaanku ilaalin jiray. Filimada wuxuu ku matali jiray dheh qof alaal qofkii keynta soo weeraro inuu ka hortago. Haddana waxa haysanaa le superstaradan maantan wuxuu leeyahay waxay noqdeen kuwo smugglers ah oo keymaha dabcan inta xaalufiyaan, burburiyaan, gataan geedaha iyo dhirta. Jajaba ujeedina meesha Pushpa Raj qalooc caadi ugu tuuro qorigano waa la mudo haddaa fahmaysiin. Macnaha wuxuu ka wadaa superstarada hore waxay jiri jireen deegaanka ilaalin jireen, wax kastoo kusoo duuliya ka celin jireen. Maantana anaga wuxuu leeyahay dabcan starskan waxay ku faanayaanba inay dabcan geedihii burburiyaan, dhirtii qaataan, ganacsi ka sameeyaan ee ka macaashaan. Warniyo Pawan Kalyan ma ka leexat? Maxaa ka rabtaa Allu Arjun? Waxaaba joogtaaye reer Karnataka ku wacdeen, si kale ma u ammaanti, laakiin maxay tahay meeshaan hoosgelis caadi hooska siyaa loo sameeyey kale Allu Arjun. Reer Allu Arjun taageerayaashooda marka warkan ka xumaada waxay dhaheen Pawan Kalyan cuniga maxaa daba dhigay, isku fac maahanba, wuxuu mar walba u xifaaleynaa ayay. Marka idinkaa idinku soo celi team Zaki Media, bal gartaas gala. Akhyaare, shalay qodobaa jira iloobay aabaska Anupam Kher filimka Hari Hara Veera Mallu lagu soo daray Pawan Kalyan hogaamiye kaya Bobby Deol laadarka madhaxaas teaser laga soo bandhigay, dabiiqada sanadkan soo bixi doono. Filimkan two part, waa laba qaybood, waa part one, part two. Waxaa leeyahay marka Anupam Kher wax yar uu qaybtan kuwaad ka sameyn doonaa, qaybta labaad inta badan kasoo muuqan doona. Marka Hari Hara Veera Mallu oo shaqadii 3 sano ee socod ku dhawaad laag sanadkan ugu dambeyntii soo bixi doona dhammaadkiisa Oda aabaska lagu soo daray oo latest update-ka sheekooyinka Pawan Kalyan mashaariicdiisa ayuu qeyb ka yahay. Dhankaasi Karnatakan aadaynaa. Duniya Vijay iyo filimkiisa Bhimaa oo uu director hogaamiye ka yahay si strong opening la imaaday. Karnataka dry spell, abaara ka jirto. Filim reer Karnataka oo weyn baryaha ma soo baxay ma jirto. Saa darteed projectigan hadda waxaa le Bhimaa sheegay strong ma ahan, laakiin dadka garab istaageen 50, 60, 70% dabcan saddexda gelin mara. Waxay u badantay strong day one open inuu sameyn doono Duniya Vijay filimkiisa. Saddex xidigaa la siinaya, three star. Hadda waxaa leeyahay dabcan sheeko cusub ninkan ma jilaayo. Vijay Kumar ku matalaa Duniya Vijay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan ninkan Bhimaa doorku ku matalaya waa qof fariin u socda argudasho ee dhibaatada daroogada ee bulshada ku haysadoo kaga hortaga caruurta badbaadintooda, familka, kiisas darooga iyo argudasho film ku saabsan. Something normal waxaa la arki jiray, laakiin waxaa leeyahay qaabka mass-ka u dhigay ayaa aada loogu raaxaysan doonaa. Sheeko hadda oo ma ahan oo holac kaa yaabinayso, sheekooyinkii la arki jiray, argudasho iyo dhibaatada bulshada daroogada ku haysay, arrimahaas uu ka hadlaa. Doorka hogaaminta isagaa iskale, laakiin the way ninkan uu asiga ahaan uu mass-nimada uu jilay, actionmada ku jira innaba caadiya. Marka kan oo kale annaga waana anfaca sheegay strongeysan ahaan, laakiin hadduu mass aabihiis yahay waan ku raaxaysan karnaa. Marka odaga waxaa leeyahay weekendigan waxay u badan tahay filimka Bhimaa abaarta ka jirta fan Karnataka inuu ka saari doono. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa waxaa la isla dhexmaraa Double iSmart Shankar baaqanayo. Xantaasa soo baxday sababta Puri Jagannadh waxaa le weli dhaawac waxaa u geystay sumcadiisa filimkii Liger oo u sameeyey Vijay Deverakonda burburay. Xilligaas lacaga fara badan oo qolyaha distributors ka qaateen, lacagtii wax kama ceyminin, waa si weji wanaagsan laguma kala tegin. Saa darteed waxaa la hadda marka distributors inta badanba Master Bachchan Ravi Teja filimkiisa People Media Factory iska lede ayay tiyaatarada u badiyeen. Qaarkood xitaa waxay leeyihiin tiyaatarada soo hor waxaan siinaynaa Thangalaan. Adiga waa loo heshiiyey Double iSmart Shankar. Waxaa u heshiiyeen qolyaha distributorska, exhibitorska oo Puri Jagannadh xarash u hayaan lacag ku lacag adi lacag laguma lahan, laakiin nimankii lacag badan intuu kasii filimkii Liger oo burburay. Marka waxay dhahan war wanaala wax noo ceemi, wax ceemintii marka ku adkeeyey asagana hadda tiyaatar lagu adkeena. Marka waxaa soo baxday xan ku aadana filimku wuu baaqana. Tiimkan way hadleen, waxay dhahan wax ka jira ma lahan, Double iSmart Shankar ma baaqanayo. 15-ka Agostona soo baxaa lagu dhawaaqay. Adee dhibka ugu weyn home marketka Telugu ka haystaa, pan Indiana af hadal ka yamaan, af Soomaaliga ka yamaan intuu wax ka helaa 15-ka Agost, sababta ah waxaan ka warqabnaa Stree 2 iyo Khalkhal Menhan iyo Vedaya tiyaatarada isku dhagan. Kan marka pan India aflow ka yamaane meeshiisina Teluguna lagu haystaa. Nasiibkiisu qabaa ninkan lagu magacaabo Ram Pothineni. Waa arki doonaa projectigan sida uu noqon doono. Ajajajaja, what a poster, what a poster! Tan waa dhaaftay kaarto. Kaartadan Vijay maxaa marar usoo horumarin waasaniyo? Epic aa lagu soo qoray. Waxaan uu Vijay soo waday innaba caadi maad. Aragay arag har bistoolada la wato, qaabka loo sawiray, korkiisa helicopter taagan, Prashanth iyo sidoo kale Prabhu Deva xarfaantiisii garab taagan. Ayayaya, meesha waxbaa ka dhacay, meesha waxbaa ka dhacay. Tan kaarta waa dhaaftay, magical poster waa Venkat Prabhu. Waxa inaa soo horumarisay niyo bas. Waxaa leeyahay tan waxaa waaye posterkan waxaa waa epic experience, waa the greatest of all time. Hadaleyn sicirka sare gashay reer single screenska markay kaartadan arkeen waaba laba qarxi rabaa. Ama Vijay waxaa leeyahay kaartada maxaa ugu soo bilaabi waas marka adoo mooto ka daba jiitamaysid iyo waxaas noo keenaysa? This wanaaba hola ceebo. War kaartada ani xataa waa iga gadantahay. Kaartadan waxaa filimka hadaleynta sare u qaaday. Marka idinkana bal ku tutuura odaga cimaamada ugu tuura posterkan, poster holac waaye. Baryahan xoogaa negativitan ka faafinayn, laakiin Vijay kaartadan waa igu soo jiito, dhakab isoo siisto. Horta kaartadan waa iga gadantay aniga. What a poster, poster innaba caadi, laakiin wixii ku hoos dugan gooni waa, laakiin kaartada waa iga gadantay. Saaxiibayaal, Phir Aayi Hasseen Dillruba waxaa leeyahay sidii hore ma ahan. Hasina Dilruba hore ma gaaro oo Taapsee Pannu iyo wada sameeya Vikrant Massey. Asigana maanta OTT-ga la soo gashay Netflix. Waxaa la siinaa 3 star la siinaa. Sheekada khiyaanada ku yar, laakiin waxaa la jilinka Taapsee Pannu iyo Vikrant Massey iyo Sunny Kaushal u daawa projectigan. Ayadoo waxaa leeyahay dabcan Hasina Dilruba ku saabsan sheekada labada qof oo sidii waalida jacaylku ka dhexay qaybtii hore, Rani iyo Rishabh. Waa Taapsee Pannu iyo Vikrant Massey. Shiftiga waxay imaanayaan Agra, imaanayaan magaalada Agra. Kadib waxaa waaye waa kala tagayaan, isma fahmayaan, way isku soo laabanayaan, culeysyada la kulmayaan. Sheekadii lasii amba qaada. Meesha waxaa soo galaya Sunny Kaushal soo galayo, jacware shactire iyo jahwarar iyo balaaya la dabagalaya iyo Raaniya khiyaanada ee wadata iyo marka waxaa le kii hore ayaa Hasina Dilruba ka wanaagsan sida sheekada loo dhigay iyo khiyaanada uu laakiin this one waa la daawan karaa, three stars. Bandhiga waxaa leeyahay marka saaxiibada qiimaha badan Taapsee Pannu iyo sameeyeen wiilka lagu magacaabo Vikrant Massey, mashruucan u daawo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay ciyaaraya second halfka dambe filimka disho maahane, halfka hore qaabka sheekada loo dhigay innaba caadi ma. Kolley waa iska daawan doonaa, waa arki doonaa, anagana si gaar si gooni u qiimeyn doonaa. Filimada la heli karo kamid yahay maadaama internetka lasoo geliyay. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Akshay Kumar filimkiisa Welcome to the Jungle ama Welcome 3 ayaa hadda si rasmi shaaca loo qaada maanta shaqada in la amba qaaday. Projectigan wuu hakada 2 toddobaad, lama amba qaadin, sababta set-kii la dhisay dhankaasi Bambay roobab xoogan oo mahiigaan oo ka da ayaa baaba'shay, taasoo khasaare lixaad ay ku noqotay. Haddana waxaa leeyahay studio loo yaqaano Golden Tobacco Studio ayaa waxaa laga dhisay mar kale set construction aada u weyn oo filimkan shaqadiis la amba qaadi doono. 10 akar dhul ah la kariyey, waa la dhisay. Hadda waxaa leeyahay marka khasaarihii tiimka ay galeen waa sida u galeen caafiyo. Mashruucaana dabcan Christmaska dabyaaqada December uu soo bixi lahaa, ma soo baxayo. Hadda waxaa leeyahay marka Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Raveena Tandon iyo Paresh Rawal, Jacqueline Fernandez iyo Disha Patani iyo kulli location ka imaadeen si ay projectkan shaqadiisu amba qaadaan. Adiga sanadka dambe soo baxaasay u badan tahay oo sanadkan waxaa lagama gaaray sida hadda lasoo daabacaya. Dhinaca kale, ninkii John Abraham ahay wuxuu weerar ku qaaday atoorayaasha waaweyn ee xayeysiiyey tubaakada. Ajay iyo lawa Shah Rukh Khan waa lagu yaqaanaaye. Wuxuu dhahayay dadka noocaas oo kale maxay yihiin? Wuxuu dhawaa laba wajiilayaal. Marna wuxuu dhahay fitnesska ku xayeysiinaad ku xeeleen caafimaadka, wuxuu ku jirkiina dhista, biyo caba, is adkeeya ayay ku leeyihiin. Marna wuxuu dhahay tubaakay ku xayeysiinayaan. Kuwaasoo kale wuxuu dhahay bulshada waa kuwa marin habaabiyo. John adise ahaantaadani maxaa kabtaas ku galashay Ajay iyo Shah Rukh Khan ay ka rabtaa? Iska qaraabo, filimkaaga Vedaa xayeysiin u samee, laakiin ma rag baaweyn adiga u tara tagtay, sababtoo adiga murqaaniga iska dara tubaakada xayeysiin, laakiin nimankan tubaakada lacag ku qaataan kaama yeelayaan. Waxaa waa Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan loofe tubaakada kuimaba dhaafi karaanba, Pan Masala iska xayeysiiyaan. Mar xataa Akshay Kumar soo galay, inkastoo Kumar markii dambe uu dhahay kuma lagu lahaanay, mar dambena ma xayeysiina, laakiin Akshay Kumar, Shah Rukh Khan baash waa iska dhuuqaan. John wuxuu leeyahay marka nimankaasoo kale, wuxuu dhahay niman laba wajiile. Marna wuxuu dadka xayeysiin, waxay xayeysiinayaan caafimaadka in lagu dadaalo iyo jirdhiska, marna wuxuu leeyahay tubaaka ummadda dhahan cuna, isma qaadatuu leeyahay. Marka dhanka shaqada filimka Vedaa markuu usoo baxo kadib, John Abraham waxaa u diyaarsan mashaariic kale ay kamid yihiin filimka lagu magacaabo The Diplomat, sidoo kale Taariikh iyo Tehran iyo mashaariic kale soo wadaa, kullina asaa maal gashanaya John. Marka nasiib wacanaan leenahay akhyaare. Bal intaas ah idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.